Dowladda Kenya ayaa bixisay macluumaad dheeraad ah oo ku aadan xilliga dowladda Soomaaliya ay fasaxayso qaadka ka soo go'a beeraha dalkaasi ee loo soo dhoofin jiray Soomaaliya si loogu suuqgeeyo. Wasiirka beeraha dalka Kenya, Peter Munya, oo u waramay wargeyska The Star, ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota ee Luulyo dib loo fasaxi doono qaadka oo suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya, iyadoo muddada 2da sano ee hakadka ku jiray hoos u dhac uu ballaaran uu ku yimi dhaqaalaha dalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiska lagu saxiixi doono magaalada Nairobi oo ay tagi doonaan dalkaasi 2 toddobaad gudahood madax ka socota dowladda Soomaaliya. Peter Munya ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo waxa ay Soomaaliya ku bedelanayso dib u furidda suuqa qaadka ee dalkaasi Kenya oo ah kan ugu weyn ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 19kii Maarso sanadkii 2020 hakisay qaadka Kenya, iyadoo sababta ugu weyn ka dhigtay cudurka COVID-19, waxaana muddadaasi dhexdeeda cirka sii galay khilaafka dhinaca badda oo sababtay in safaaradda la kala qaato, iyadoo dhowr jeer uu fashilmay wadahadal lagu doonayay in qaadka la fasaxo, maadaama suuqa keliya weyn ay haystaan uu ahaa midka Soomaaliya oo la keeni jiray 50 tan oo qaad ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan ku yeeshay shan magaalada Muqdisho kadib caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabaha u xaaraya in dib loo furo qaadka Kenya. Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.